Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland waxay ilaaliyaan biyaha baddeenna, waxaa kaloo ilaaliyaan tahriibayaasha iyo budhcadbadeedka. Sidoo kale waxay ilaaliyaan ka ganacsiga hubka sharci darrada ah iyo maandooriyaasha. Waxaa kaloo ilaaliyaan dambiilayaasha caalamiga ah oo beryahan dambe badaha caalamka aad u adeegsada. Haddaba taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ah ee saldhigga labaad ee dhinaca galbeedka ee xaruntiisu tahay magaalada Saylac aanu kula kulannay taliyaha saldhiggaasi, gaashaanle sare Cumar Caadil Qalinle. Taliye, bal waxaad nooga warrantaa marka ugu horreysa howlgallada ciidanka baddu ay ka galaan aaggan aynu joogno ee saldhigga labaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Howlgallo caynkeeya ayaad ka qabataan, sideese waajibaadkiina badda ah aada u gudataan?
Marka koowaad horta waan soo dhaweynayaa, marka labaadna waa ku mahadsantihiin inaad ugu soo booqataan magaalada Saylac iyo saldhigga ciidanka ilaalada xeebaha gobolada galbeedka. Horta howlgallada waajibka ciidanka marka kaaga warramo, horta waxaa ka mid ah la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka kalluumaysatada sharci darrada, tahriibta, ganacsiga maaragtay hubka iyo mukhaadaraadka iyo maaragtay qodobo kale waaweyn ayuu ka kooban yahay. Sidaa aawadeed ciidanku isagoo waajibaadkiisa gudanaya wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta biyaha Somaliland oo xeeb aad u dheera. Ciidanku waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ciidanka galbeedka Lawyacaddo ilaa iyo Fugaxo oo degmada Lukaya. Waa dhul aad district aad u dheer weeyaan. Districtkaas waxaa waajibkeeda yahay inaanu ilaalino, mas-uuliyad naga saaran tahay waxaa badda ka dhoofaya iyo waxa ka soo degaya iyo waxa badda gudaheeda maarata ka samaynaya howlgalladaba. Inta badan casrigan imika lagu jiro, dambiilayaasha caalamiga ahi waxay ka shaqaystaan badahay maraan, hadday maaragtay baxsad yihiin, hadday wax maaragtay hawl ka shaqaynayaan, hadday wax kontrabaaniyaan. Casrigan lagu jiro waxay burcad waxay martaa badaha iyo dambiilayaasha caalamiga ahi. Sidaa aawadeed ciidanku isagoo waajibka gudanaya wuxuu har iyo habeen ku foogan yahay ilaalinta nabadgelyada, ilaalinta khayraadka, ka hortagga khataraha tahriibta. Sidaa aawadeed baddeenu imika waa nabadgelyo. Maaragtay sanadaha dambe waqti ay way jirtay maaragtay ay baddu maaragtay burcadbeed iyo ka howlgeli jireen iyo tahriib iyo howlo badan ka howlgeli jireen oo maaragtay aanu aad uga shaqayn jiray. Laakiinse sanadaha dambe waa nabadgelyo, wax tahriibana maanaan qaban imika sanadkan cusub, wax burcadbeedana ma jirto, maanaan qaban. Kontrabaankuna wuu yaryahay oo maaragtay aad buu kooban yahay, maxaa yeelay waxaa yaraaday kalluumaysiga sharci darrada ahaayoo xagga caalamka yaraaday, kalluunka iibkiisba xagga caalamka yaraaday. Sidaa aawadeed buu u yaraaday kontrabaanka maaragtay kalluunkii la xadaayena. Markaas baddu waa nabadgelya imika, wax maaragtay khatarahoo imika kusoo foolina ma jiraan, wax aanu ognahay oo xogtiisa noo sheegana ma jiraan.
Geesta kalena taliyuhu fariin ku wajahan dhinaca amniga ummadda ayaa uu gaadhsiiyey bulshadiisa.
Fariinta aan u gudbinaya waxa weeyaan, nabadgelyo waa qaali. Dhulkuna haddaanu nabadgelyo ahayn dee cidna kuma noolaan karto, waxna lama qaban karo. Marka haddii jeeraale markay tallaabo haru qaado maaragtay mujtamacan reer Somaliland tallaabo haru qaadaan baa waxaa jira waxyaaba badan oo maaragtay dhibaatooyin ka hor keena ama cadow ah oo soo ifbaxa, inay dhinac uga soo wajeestaan horumarkooda iyo maaragtay tallaabada nabadgelya say u ilaalin lahaayeen ay ka wada shaqeeyaan. Gobolkuna imika waa nabadgelyo weeyaan. Way jiraan mararka qaarkood iskhilaaf xagga maaragtay dadka dhex maraa wuu jiraa, taasna waa la xallin karayaa. Hawlba dhaqan baynu nahay inaanu xallino maaragtay wixii khilaafaad reeraha dhexdooda yimaada. Guud ahaan wax cadowga dibadda naga soo duulaya imika oo maaragtay aynu nahay halkaas lagu soo maqan yahay oo lagu soo wajahan ma jiraan. In nabadgelyo la ilaaliyo, dadku horumar ka shaqeeyaan, gobolka nabadgelyadiisa maaragtay si wanaagsan dad shicibka iyo dowladdu uga wada shaqeeyaan oo maaragtay sidii horumar loo gaari lahaa. Taasaan farrintaas u diray dadweynaha.
Waa Axmed Xuseen Warsame iyo dhinaca sawirka ah Axmed Cumar Cadaani, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac.